Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a: Maraykanka iyo Kenya ayaa kala seexday heshiis dhanka difaaca. Xidhiidhka kubadda cagta Afrika ayaa ku dhawaaqay dalka martigelin doona koobka qaaradda Afrika. Hargab shimbireed ayaa dilay in ka badan 2 milyan oo digaag ah, kaas oo ka dilaacay waddanka Koonfur Afrika. Dowladda Kenya ayaa samaysanaysa warshad soo saarta tamarta nukliyerka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Amuraha Afrika ee toddobaadkan, waxaana barnaamijka tabinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aynu ku bilaabayna e dowladda Kenya ayaa samaysanaysa warshad soo saarta tamarta nukliyerka. Kenya ayaa bilaabi doonta dhismaha warshad tamarta nukliyeerka dhalisa sanadka 2027-ka. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in ballanqaadkii ugu dambeeyey ee warshadaasi ay samayn doonaan. Warshadan oo 1000 megawatt ah oo dhowr sano jidka kusoo jirtay ayaa qeyb ka ah hamiga dalkan ee dhanka tamarta nadiifta ah iyo kordhinta tamarta. Kusibaha agaasimaha guud ee wakaaladda korontada iyo tamarta nukliyerka, Justice Wabayabo, ayaa u sheegay wargeyska Business Daily ee kasoo baxa dalka Kenya in hay-addu ay hadda ay wadaho qiimeyn ku aadan goobta iyo diyaarinta diyaargarowga furitaanka qandaraaskaasi dhismaha warshadda. Justice Wabayabo ayaa sheegay in warshadan laga dhisi doono gobolka xeebta Kenya muddo 6 ilaa iyo 10 sana ah, iyada oo warshadani shaqada ay bilaabi doonto sanadka 2034-ka marka ugu horeysa. Qaar ka mid a shacabka Kenya ayaa dhaleeceeya warshadan, iyaga oo ku andacoonaya in warshad nukliyar ah aan loo baahnayn, islamarkaasina aanu dalku lahayn awood uu ku maareeyo qashinka nukliyarka. Mid ka mid ah shacabka dalkaas ayaa sheegay in dalku uu haysto khayraad ku filan tamarta biyaha, qoraxda iyo dabaysha, laakiin aanay jirin arrimahaasi wax ka sii daran oo lagu dhaqaaqo, isagoo intaasi ku daray in aanu waddanku haysan awood uu ku hubiyo badbaadada warshadda tamarta nukliyerka ama nadiifinteeda. Hadda Koonfur Afrika waa dalka keliyata ee Afrikaan ah ee soo saara tamarta nukliyerka ganacsi ahaan. Wadamada kale ee Afrika ayaa bilaabay qorshayaal ay ku doonayaan tamarta nukliyerka, oo ay ku jiraan dalalka Ruwanda iyo Masar oo hadda dhisaya warshado ku kacaysa 30 bilyan oo dollar. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobkaasi ka warramayey dowladda Kenya oo doonaysa in ay hirgeliso warshad soo saarta tamarta nukliyerka ayaa intaasi aynu kusoo dhaafina. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Amuraha Afrika. Qodobada kale barnaamijka ayaynu soo qaadanaynaye, xidhiirka kubadda cagta Afrika ayaa ku dhawaaqay dalka martigelin doona koobka qaaradda Afrika. Madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta Afrika, Patrice Motsepe, ayaa ku dhawaaqay waddanka martigelin doona koobka qaramada Afrika sanadka 2025-ka iyo 2027-ka ee AFCON. Sidaa la filayay, tartanka 2025-ka ayaa lagu qaban doonaa Morocco. Waxay noqon doontaa markii labaad ee dal ku yaala waqooyiga Afrika uu martigeliyo tartanka, isaga oo markii ugu horreysay qabtay 1988-kii. Dalalka kale ee 2025-ka u tartamaya qabashada koobka Afrika sida Algeria, Zambia iyo Benin ayaa dhammaantooda ku heshiiyey in ay tartanka koobkaas ay ka baxaan, taas oo keentay in Morocco ay qaadato. Waxay Morocco u ogolaan doontaa fursad weyn oo ay ku keeni karto koobka adduunka Afrika ee 2030-ka, taasi oo qayb ka ah dalabaadkeeda wadajirka ah. Waa hagaag. Xidhiidhka kubadda cagta qaaradda Afrika oo ku dhawaaqay martigelinta koobka qaaradda Afrika ee sanadka 2025-ka in ay martigelin doonto Morocco ayaa intaasi qodobkaasi uu ka warramayeen kusoo dhaafi doona. Maraykanka iyo Kenya ayaa waxay kala seexdeen heshiis dhanka difaaca. Dalalka Maraykanka iyo Kenya ayaa Isniintii waxa ay magaalada Nairobi ay ku kala seexdeen heshiis dhanka difaaca, kaas oo looga dan leeyahay in lagu xoojiyo la dagaalanka argagixisada ee Bariga Africa iyo in taageero loogu muujiyo dadaalada ay Kenya ay ku doonayso in ay ku hogaamiso howlgalka dhinaca amniga ee dalka Haiti. Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin iyo wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa qalinka ku duugay heshiis socon doona muddo 5 sannadooda. Xogay Austin ayaa sheegay in Maraykanku uu uga mahad celinaya Kenya hogaaminteeda ku aadan xalinta duruufaha amniga ee gobolka iyo weliba kuwa caalamka, isaga oo sidoo kale uga mahadnaqay doorka hogaamineed ee Kenya ee ku aadan ciidamada caalamiga ah ee isku dhafka ah ee la doonayo in dib lagu soo celiyo xasiloonidii dalka Haiti. Austin oo toddobaadkii hore isaga oo ka qayb gelaya kulan doceeda ka dhacay New York intii uu socday shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in ay kala shaqaynayaan Koongareeska Maraykanka sidii loo ansixin lahaa lacag gaadhaysa ilaa iyo 100 milyan oo dollar oo lagu bixinayo howlgalka Haiti. Austin ayaa sidoo kale waxa uu ka digay kooxaha argagixisada ah ee Geeska Afrika oo u sheegay in wax laga qabto iyada oo kooxahaasi ay sii xoogaysanayaan. Warbixintaasina, dhegaystayaal, waxay ka warramaysay dalalka Maraykanka iyo Kenya oo kala seexday heshiis dhanka difaaca. Warar kale ee qaaradda Afrika ayaa markana aynu soo qaadananayay. Hargab shimbireed ayaa dilay in ka badan 2 milyan oo digaaga, kaas oo ka dhacay Koonfur Afrika. Namibia ayaa hakisay wax soo saarka digaaga nool iyo dhammaan wax soo saarka digaaga ee ka iman jiray dalka ay jaarka ay yihiin ee Koonfur Afrika, kadib markii uu ka dilaacay halkaas hargab shimbireed ba'an, sida ay sheegtay wasaaradda beeraha ee Namibia. Joojinta waxa sabab u ah faafitaanka naxdinta leh ee hargabka loo yaqaano HPAI ee aadka u faafaya ee Koonfur Afrika. Kiiska cusub ayaa laga soo sheegay dhammaan noocyada digaaga ee gobolada KwaZulu Natal, Western Cape, gobolka Free, Gauteng, Limpopo, Mpumalanga iyo Waqooyi Galbeed, sida ay sheegtay wasaaradda beeraha ee dalkaas. In ka badan 2 milyan oo digaag ah ayaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo hadda ay dhinteen una dhinteen cudurkaasi ka dilaacay waddanka Koonfur Afrika. Waa hagaag, dhegaystayaal, qodobkaasina waxa uu ka warramaya hargab shimbireed dilay in ka badan 2 milyan oo digaag ah oo ka dhacay waddanka Koonfur Afrika, kaas oo sababay in Namibiya ay hakiso wax soo saarka digaaga nool iyo dhammaan wax soo saarka digaaga ee ka iman jiray dalkaasi Koonfur Afrika. Markana, dhegaystayaal, qodobada kale ee barnaamijka Amuuraha Afrika ayaynu soo qaadan doonaa: wararka heshiisyada, xidhiirka kubadda cagta, hubabka nukliyarada iyo hargab shimbireedkaasi. Dhammaan bal intaasi aynu ku dhaafno. Markan qodobo ka duwan qodobkaasi aan soo qaato. Cajiib! Wiil timihiisa la dhacay 140 sano ka hor ayaa hadda dib loogu celiyey qoyskiisi. Cajiib! Haddaba maxaa uu yahay wiilkaas yar ee timihiisa la dhacay in ka badan 140 sano ka hor ee haatan qoyskooda dib loogu celiyey? Warbixintan ayaa, dhegaystayaal, aynu kaga bogan doonaa. Timaha Amiir Daayar oo u dhashay dalka Itoobiya oo geeriyooday in ka badan 140 sano ka hor ayuu Ingiriisku ku wareejiyey wakiilo ka socday Itoobiya. Sanadkii 1868-kii askari Ingiriis ahi waxa ay kaxaysteen Amiir Alamahu kadib markii ay ku soo duuleen qalcaddii aabihii ee Boqor Tewodros Laba oo markaas isdilay. Dhaxal sugaha boqortooyada ayaa dhintay isaga oo 18 sano jir ah 1879-kii, kadib nolol aan fiicnayn oo uu ku wajahay Ingiriiska. Waxaa lagu aasay qasriga Windsor oo u dhow London, balse codsiyadii ugu dambeeyey ee ahaa in meydkiisa dib loogu soo celiyo dalkiisa ayaa la diiday. Mid ka mid ah heelada amiirka oo lagu magacaabo Vasil Minas ayaa rajo ka muujiyey In dhiibista timaha amiirku ay u gogol xaadhayso in meydkiisa dib loogu celiyo dalka Etoobiya. Xaflad ka dhacday London ayaa safiirka Etoobiya u fadhiya UK, Tafari Melese, uu kula wareegay xidhmo tima ah iyo tiro kale oo agab ah oo laga dhacay qalcadda boqorka Tawad. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay sii wadi doonto in ay ku cadaadiso UK in ay soo celiso alaab kale oo laga qabsaday qalcaddaas. Amiirka ayaa loo qaaday London isaga oo jira 7 sano, halkaas oo xaaladiisa agoonnimo ay soo jeedatay damqashada boqorad Victoria. Waxay ogolaatay in ay dhaqaale ay ku taageerto oo ay hoos geyso ilaalinta Captain Tristram Charles Sawer Speedy oo ahaa ninkii la socday amiirka Itoobiya. Waa tahay warbixintaasi, dhegaystayaal, cajiibka ahayd ee ka warramaysay wiilkaasi timihiisa la dhacay 140 sano ka hor oo hadda dib loogu celiyey qoyskiisii oo Etoobiyaan ahaa, oo wiilkaasina wiil amiira uu ahaa, ayaa warbixintaas aynu kaga warramaynay. Bal hadda dhegaystayaal, maadaama aan soo qaatay layaabka waxyaabaha adduunka ku cusub ee lala yaabo, bal hore aan ugu sii socda oo taas mid la mid ah aan soo qaatay. Haddii dhegayste aynu maqli jirnay kooxo ama dad amba dalal ayaa dagaalamay, haatan waxa aan soo wadaa warbixin taas ka duwan oo dagaal ah oo bini aadam iyo xayawaan ay dagaalamayaan amba cayayaan. Cajiib! Maxa ay tahay talo warbixintaasi? Dagaal ba'an ayaa dhex maray malaayiin shimbira ah iyo dadka dalka Tanzania. Dhegaystayaasha waxaa laga yaabaa in ay isweydiiyaan, malaayiintan shimbiraha ah iyo dadkan dagaal noocee ah ayaa dhex maray? Ma kii aynu naqaanay ee hubka laisku adeegsanayaba, mise waa dagaallo kale oo si kale oo maldahan ah? Bal hadda warbixintan ayaa waxaynu ku ogaan doonaa shimbirahaasi dagaalka bini aadamka waxyaabahay u adeegsanayaan. Warbixintan aynu wada dhegaysano. In ka badan 5 milyan oo shimbiro ah ayaa lagu dilay dalka Tanzania, sida ay mas-uuliyiintu ay ku sheegeen faallooyin lagu baahiyey warbaahinta gudaha. Shimbirahan ayaa duulaan ku qaaday in ka badan 1000 higtar oo dhulbeereed bariis ah oo ku yaala gobolka Manyara ee waqooyiga dalkaas, iyaga oo geystay khasaare baaxad leh. Saraakiisha ayay in ka badan 4 maalmood ay ku qaadatay iyagoo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay shimbirahan ugu buufiyaan, sida uu sheegay wargeyska Tanzania Times. Shimbiraha soo duulay ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan in ka badan 50 tan oo cunto ah maalin kasta, sida uu sheegay Gadman Mabuka oo ka socda hay-adda caafimaadka dhirta iyo sunta cayayaanka ee Tanzania. Shimbirahan oo nooca loo yaqaano Quail, oo loo malaynayo in ay yihiin noocyada shimbiraha ee ugu badan adduunka, waxay inta badan ay burburiyaan badar sida bariiska iyo sarreenka oo kale. Sanadkii 2021-kii, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa ku qiyaastay dalag qiimihiisa uu gaadhayo 50 milyan oo dollar in ay burburiyaan shimbiruhu sanad walba. Arrintan oo ka dhacda inta badan dalalka saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika. Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika ee toddobaadkan halkaas ayaan ku joojinaya. Tan iyo toddobaadka soo socda intaynu ku kulmayno barnaamij kan oo kalea, waa soo saarista barnaamijka, tebinta iyo farsamadaba anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya nabadgelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.